Abgaal Cismaan waaye, te Abgaal waaye, Agoonyar Gaabana waaye, waa reer Shabeellada Dhexe, waa reer Mahadaaye. Cabdallah Agoonyar waaye, waa reer Caadley. Marka waxaa soo qabtay dadkii dadka laga dilay, dad ka mid aha soo qabtay eega xarun soo beera ka falaya. Dadkana ayagoo yacmoogoo saas magaalada iskaga jooga, meel kasta jooga, dhibka dhaca qoladiina qoladii u dhowey ay soo qabsanay. Marka ayagoo dadkii reerihii dadka laga dilay ayaa soo qabta ninkan, ayagoo wadaa noola sheegay, waa ku baxnay, waa ka soo qabanay.
Waa rag ka tirsan beesha Xawaadle oo gacanta ku dhigay nin ka dhashay beesha Agoonyar Gaabane oo ay ka soo jeedaan maleeshiyadii dishay ciidankii beesha Xawaadle ka dhashay ee Shabeellada Dhexe lagu xasuuqay. Laakiin waxaa dhacay wax aan la filayn. Markii ninkaa la qabtay ee gacanta lagu dhigay, qof kasta wuxuu ku fikirayaa in ninkaa inta la qabta la qararamsan doono, maadaama jufadiisu ay dishay toddoba wiil oo Xawaadle ka soo jeeda. Laakiin waxaan la filay inaa dhacay. Warbixin la yaab leh oo soo baxday iyo arrin gobannimo leh oo ay sameeyeen beesha Xawaadle ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaa daawo doontaa.
Waxaan runtii aan isweydiiyey, dadka Soomaaliyeed maxay ugu xiise qabaan inay naar galaan? Xiisaha intaa la eg ee dad Soomaali u qabto inay jahanamo aadaan maxay tahay?
Waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dadqalato ku tilmaamay maleeshiyadii dishay ciidankii Xawaadle, sidoo kalena sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u tartamayaan dhabbihii naarta aadayay. Su-aaluhu halkaas geliyey, xogaan idinkaga haynaa. Qodobadaasaan ku falaqaynaynaa warkan, balse ugu horreyntii daawada, sidee ayaad u aragtaa in Xawaadle oo ciilka iyo carada ay qabaan aan ka wada dherigsannahay in nin ka tirsan jufadii dishay wiilashooda ay qabteen, islamarkaana si nabada ay usoo dhiibeen? Sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Dhinaca kale iyana waxaa murugo kale oo weyn ah in dadkii Soomaaliyeed ee isdhex marayay maanta maxaabiis ahaan ay isku qaqabanayaan. Haddii ay nabad galaan xataa qofkii maxbuus ahaan isagoo Itoobiya oo kala galay ama laba cadow wadanoo cadow isku ah dhulkoodii u tallaaboo kale in lasoo qabsanayo. Colaadda qabiilkuna waxyaabaha ay leedahay oo ay dhaliso ama sababto ayay ka mid tahay. Sidee ayaad u aragtaa? Waa dhan wanaagsanna ka eeg, dhanka xunna ka eeg, dhanka dhibaatada ahna ka eeg, fikirkaagana cabir. Sidoo kalena hadalka ra-iisul wasaaraha sidee ayaad u aragtaa? Muuqaalka like saar oo fogey oo asxaabtaada gaarsii oo dadka Soomaaliyeed gaarsii. Sidoo kalena kanaalkan rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah ee kaa qarsoon. Wax aadan meelaha kale ku arag ayaad halkan ugu imaanaysaa. Wanaagga ayaana ka talinaynaa, isku dirka iyo hurinta colaadaha iyo beenta iyo kuturakuteenka iyo waxyaabaha aan jirin anagu siima dayno. Waxaan halkan ku baahinaa xog saxa, xaqiiqo ah, xalna ah ee nala sheergaree muuqaalka oo nala gaarsiiya meel fog. Halkanna rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa iyadoo weli uu taagan yahay ama ay taagan tahay xasaasiyadda ka dhalatay dilkii, xasuuqii sidii foosha xumayd u dhacay ee loo geystay askar ka tirsanayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagoo difaaca waajibaadkoodii gutay, fasax qaatay ee u socda reerahoodii oo Beledweyne jooga ama gobolka Hiiraan jooga, iyagoo dhex maraya Shabeellada Dhexe ay jidka u galeen maleeshiyad hab qabiil u abaabulan ee halkaa ay inta gaari kala degeen indhaha ka xireen, qaarkood la sheegay in la bireeyey. Ayaa hadda waxaa soo baxaya arrimo kale oo cajiiba. Sida aan ognahay, beesha ay ka dhasheen ee Xawaadle qaar ka mida ayaa gadoodsanaa waqtiyadii lasoo dhaafay, iyadoo ciidamadii ka dhasha beeshaas ay furimaha kasoo gadoodeen, inkastoo dadaala ay socdeen lagu joojinayo inay furimaha kasoo baxaan. Sidoo kalena dad isu soo baxay ayaa dareenkooda cabirayay, maadaama aan la isxakamay karin, dhacdo weynna dhacday. Haddana waxaa dhacday dhacdo kale oo weyn, taasi oo muujinaysa in beesha Xawaadle ay gobonnimo ku suntan tahay, wax weynna ay samaysay marka loo fiiriyo dhacdadan ay sameeyeen. Waxaa dhacday maalintii la dilay waa wiilasha Xawaadle in ay baxaan ama ay nin beertiisa ku dhex jira ay soo qabtaan ciidamo ka tirsan macuusleyda beesha Xawaadle. Ninkaas oo ka dhashay beesha Agoonyar, Cabdalla Agoonyar, weliba jafada hoose ee ragga wax dilay ayay gacanta ku soo dhigeen. Aagga Jalalaqsi iyo dhulkaasay geeyeen. Arrintaas waxaa ka war helay in ninkaa lasoo qabtay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere iyo maamulkiisa. Arrintii ayay ku baxeen, waxayna deg deg u tageen goobta ninkaas lagu hayay, dadkii ayayna ka soo qabteen, way ka soo wadeen. Guriga Nuur Dheere ayaa la geeyey, taliyaha degmo waa guddoomiyaha degmada Jalalaqsiye. Halkaas ayuu ku cabaayey, ku cunayey, meel wanaagsanna ka joogay. Haddaa lasoo bandhigay iyadoo warbaahinta loo soo bandhigay, laguna wareejiyey hay-adaha ammaanka ee Hirshabeelle.
Taliska nabad sugidda Hirshabeelle ayaa lagu wareejiyey. Waa la wareysanaya, waxaa la weydiinaya sida loola dhaqmay iyo arrimaha ee wax yar aan isla daawan.
Si bad qabtana adiguna ku wareeji, la wareeg taliya. Qabsan ninkan. Joognaa maanta degmada Jalalaqsi, gaar ahaan xarunta iyo gurigeyga. Xaruntan oo xarunta degmada la dhisayo ujeediyaan. Ninkan waxaa la yidhaha Maxamed Jiinow Maxamed Maxamuud miya? Waa reer Shabeellada Dhexe, waa reer awowehen waaye, Abgaal Cismaan waaye, te Abgaal waaye, agoon yar gaabana waaye, waa reer Shabeellada Dhexe, waa reer Mahadaaye, Cabdullahi Qoyar waaye, waa reer Caadley. Marka waxaa soo qabtay dadkii dadka laga dilay, dad ka mid aha soo qabtay eega xaruna soo beera ka falaya. Dadkana ayagoo yacmoogoo saas magaalada iskaga jooga, meel kasta jooga, dhibka dhaca, qoladiina qoladii u dhowey ay soo qabsanay. Marka ayagoo dadkii reerihii dadka laga dilay soo qabta ninkan, ayagoo wadaa noola sheegay, waa ku baxnay, waa ka soo qabanay. Maalinkii khamiistii ahayd aan maleeyahaa, maalinkii dhibka jimcihii maalinkaan soo qabayn waa ka soo dhignay. Maanta ilaa maalinkii ka dhexaysana wuxuu joogay gurigayga ku noolaay. Waa ujeedaan, wax dhiba maa lagu geysta maa jira?
Maya walaal, walaal.
Ya.
Maasha Allah, maya.
Hay.
Wax dhiba lama geysan.
Maantana waxaan ku wareejaynaa ciidamada ammaanka, nabad sugidda, taliyaha qaybta ayaan ku wareejaynaa Hirshabelle. Taliya, ku soo dhawaaw. Yarkan waa reerahayna. Dad wax magarataha iska jiray, wax magaratada gacantooda waa ka soo bixin. Maanta wuxuu joogaa gacan ammaana, gacan ammaanaan ku wareejaynaa. Si bad qabtana adiguna ku wareeji, la wareeg taliya. Qabsan ninkan, la wareeg.
Waa nabad qaba aniga, waa fiicnaa, alxamdulilah. Amniga guddoomiyahan ku jiray gacantiisa waana laysoo wareejiyey saakay, maasha Allah. Hadda wax dhib aan qabo mal, anigi oo ku fiicnahay, wax lii geysta wax dhibaatana ma jiraan. Maxamed Jiino Maxamuud aa laydhahaa. Waxaan joogay meeshaas eega Harun kasoo meel lahaan kasoo tagay, mooto kasoo raacay anoo socdo, gaari saaran oo mootada saarana, gaari iga hor imaaday oo amniga igu jireen, waa soo raacay, xaafaddaa lee keen, maasha Allah, wax dhibaataa leema geysan.
Waa hagaag. Kolley waad aragteen, waa Nuur Dheere, guddoomiyihii degmada Jalalaqsi, oo ninkaas isagoo bad qaba oo caafimaad qaba wareejiyey, halkaana hadal kooban ka jeediyey. Marka loo fiiriyo arrintan waa arrin wanaag badan, gobannimo ayuuna muujiyey guddoomiyaha degmada Jalalaqsi. Raggaasna haddaysan hore ka dilin ninkan, arrin wanaagsan ay muujiyeen, inkastoo qorshuhu ahaa maadaama isoo beertiisa isaga dhex jira laysku soo qabtay, wanaag kama tarin, laakiin in aysan ku degdegin dilkiisa ayaa ah arrin kaloo ammaan mudan. Taa marka wanaagga laga fiiriyo waa meel, laakiin waxaa jirta iyana dhacdo kale in waxaanoo dhanna dilalkan qabiilaa dhalinayo, in qof beertiisa isaga dhex jira oo aan dakana qabin oo aan waxba hadlayn, dad ehelkiisa ah oo waxdila daraaddeed loo qabto, loo dhibaateeyo, yacni waa arrin kale oo dhibaatadeeda leh. Midda kale, maanta qofka Soomaaliga ah, aniga beeshayda dhibay geysata darteed inaanan maanta meeshaan raba aanan u tegi karin, iyana waa dhibaato kale. Waxayna u muuqanaysaa Soomaalidu inay dib ugu laabatay 91-dii burburkii dowladdii Siyaad Barre ama dowladdii dhexe kadib, iyo sidii Soomaalidu qadadka u kala dhigatay ee qofkii meeshaa tagay ama loo dili jiray ama loo qabsan jiray. Marka waa dhacdo kale oo aan wanaagsanayn. Taasu waa taas. Taas halkaan kaga gudubna, adigana aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii ugu horreysay ayuu ka hadlay ciidamadii lagu xasuuqay Shabeellada Dhexe, wuxuuna ku sifeeyey dadkii dhacdadaas ka dambeeyey cawaan wax magarato ah oo dadqalato ah, islamarkaana meel ay xisaabsan yihiin uusan jirin. Dhinaca kale, wuxuu sheegay in ciidamadii la xasuuqay ay ka dhinteen qaranka Soomaaliyeed, qarankiina dhibano u yahay, arrintana beelbeelayska laga daayo, qarankuna tillaabada ku aadan waajibkiisa uu ka guda doono. Waa kan ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay.
Waxaan runtii aan isweydiiyey, dadka Soomaaliyeed maxay ugu xiise qabaan inay naar galaan? Xiisaha intaa la eg ee dad Soomaali u qabto inay jahanamo aadaan maxay tahay? Ilaan abwaankii weynaa ee Suldaan Timacadde, Cabdullaahi Suldaan Timacadde, wuxuu sheegay isdilkan markuu ka hadlaayay gabaygiisii "Dugsi Male Qabyaadeed Waxay Dumisa Mooyaan". Wuxuu markuu uu natiijadeeda uu ka hadlaayay waxay gaarsiinayso, wuxuu yidhi dhaxalkeedu waa jahanama iyo dogobta naar, soo ma aha? Marka waxaan la sii socdo, waxaad waddaba waxaad ka dhaxlaysaay waa jahanama iyo dogobkii naareed wey. Naar unbaa la gelayaa.
Marka meeshii la yidhaha alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka wax dila iyo kala dilaba labadan isa soo aaday ee qabyaaladda iyo xamiyat aljaahiliya isu dilaysa, labaduba naartay gelayaan. Marka maxaad u malaynaysaan dhowrkii beriya lasoo dhaafay ama wegiga lasoo dhaafay inta ehlu naar Soomaali ka dhimatay intay leeyihiin? Malaysaa meeqe ehlu naar baa tagtay, naartay wada aadayaan. Ma garanaya marka xiisaha intaa la eg iyo macaansiga iyo dhadhanka intaa la eg ay Soomaali ay u qabto naaru jahannama, anu ma garanayo. Wayna garanayaan haddaad weydiiso kuwa qoriga ridaya wiilasha iyo kuwa soo diraya iyo kuwa lacagta bixinaya iyo kuwa social mediaha ka abaabulaya ee ka didinaya, intaba haddaad weydiiso ana alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar inay tahay, asagaa kuu sheegaya, xataa lafdigu ku akrinaya, saasuu kugu akrinaya, waana u diyaarsan yahay inuu galo. Dagaalkan saan sheegay, Soomaali way soo dili jirtay, laakiin waxbaa dheer. Waxa dheer waxaa weeye oo sii hurinaya iminka. Waxaan u bixiyey dagaaladan dagaalada social media. Dagaaladan waxaa laga huriyaa oo laga abaabulaa, unfortunately, social mediaha laga abaabulaa. Kacaay ree hebeleey inta kacaay dadka abaabulaya ma taqaanaa? Waan ixtiraamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin qayb ka mida oo laga yaabo markay dalkan ka baxayeen, hadday meelaha jiraan xataa, inay tahriib iyo silac iyo kadeed, marka wixii uu ka cararay amay ka carartay ee u tahriibay ee tahriibiyey ee silaca ku dilay ee saaxiibadii laga yaaba inay baduhu liqeen ee uu cadaabmay, kii Ilaahay ka badbaadiyey ee meelaha tegey ayaa haddana wuxuu rabaa calool wixii ay ku bukootay inuu ku bogsiiyo. Wax la yaab leh.
Haddaba gabagabadii daawada, adiga sidee ayaad u aragtaa dhacdooyinkan iyo sidoo kale hadallada ay jeediyeen ama uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse ee uu dadkaas kaga hadlay, iyo sidoo kale warbixinta ka horreysay ee ku aadanayd in guddoomiyihii degmada Jalalaqsi nin ka dhasha beesha Agoonyar uu wareejiyey isagoo bad qaba, islamarkaana ka dhigay ciidamo ka dhasha beesha Xawaadle oo kasoo qabta beer uu ku sugnaa? Guud ahaana saaxiibayaal, warkeenna xilligan ayaa intaa ku dhan. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.